Allah u naxariistee, bal in yar aan kasoo qabano geerida Cumar Cabdille Cumar Shawli oo xalayta magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Ayaan bal isagana wax yar kasoo qabanaynaa sheekadiisa. Allaha u naxariiste, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Cumar Shawli oo ahaa mid ka mid a hobolada fanaaniinta Soomaaliyeed. Sidoo kaletana waxa uu Cumar Shawli ahaa ama lagu naaneysi jiray madaalaha hobolada Waaberi, waxauna ka mid ahaa hoboladii Waaberi. Cumar Shawli ayaa 2 sano ka hor waxa uu kasoo laabtay qurbaha, waxaana uu la noolaa caruurtiisa oo degan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay isaga oo magaalada Muqdisho isbitaal ku yaala la dhigay, galayna koomo, sida ay sheegeen dadka eelkiisa. Madaalihii hobolada Waaberi Cumar Shawli ayaa waxa uu dhowaan kasoo muuqday mid ka mid a warbaahinta Soomaaliyeed, isagaoo ka hadlay xaaladiisa caafimaad iyo in ayna dowladda federaalka Soomaaliya waxba u qabanin. Waxauna ka codsaday dowladda, maadaama uu fanaan qaran ahaa, inuu wax u qabto. Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ka tacseeyey geerida Allaha u naxariistay Cumar Shawli, isagoo ku hadlaya afka dowladda. Si guudna dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inay ka tacseyneyso geerida Allaha u naxariistay Cumar Shawli. Allaha u naxariistay Cumar Shawli ayaa ahaa fanaan si weyn looga yaqiinay, isaga oo ku luuqeeyey heeso kala duwan, waxaana uu ka mid ahaa tiirarkii hobolada qaranka Waaberi. Waxa uuna u baxday naaneysta ah madaalaha hobolada Waaberi, oo marka la fiiriyo da-diisa iyo ilaa iyo muddada uu ku heesi jiray ama xilliga uu ku heesi jiray, uu ahaa nin fanaan ah oo haddana ahaa mid ka mid a fanaaniinta loogu jecel yahay marka la fiiriyo dhinaca heesaha jacaylka. Weliba waxaan ka codsanayaa Cukaash bal wax yar Cumar Shawli. Allahu naxariiste, Cumar Cabdille Cumar Shawli ayuu kaasi ahaa iyo "Waan kaa daldoorsaday dusha hayga xaganina la dabaal caashaqa".
Waayahay, Cumar Shawli waa mid ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ayuu ahaa, weliba dee ninkii naanaystaas caan baxda ee madaalaha hobolada Waaberi la baxay ayuu ahaa. Cabdi Axmed, soo dhawo. Cumar Shawli horta weliga ma aragtay?
Wallaahi horta fanaanka keliya aan arkay, aan wax isla qaybsanay, aan wada sheekaysanay, Allahu naxariista, Cumar Shooli buu ahaa. Xilligaas Dar es Salaam, Tanzania aan ku sugnaa. Sanadda waxay ahayd 2015-kii. Adiga meel aan ka shaqaynaya aan isku baranay. Marka xilligaasna heesta hadeertan shaashada saarneed kole waxaan u maleynayaa Koonfur Afrika ayuu nooga yimid. Marka Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto Cumar Shawli.
Allah u naxariisto.
Markaad fiiriso, waxaa Soomaalida inta badan fanaaniinta waxaa la dhahaa intuu fanaanku uu heesahaye ee uu shaqaynhayo magac buu leeyahay, bulshadu way jeceshahay, laakiin markuu dhul dhaco hadalkiisa maalinkaasa dadka ugu dambeysa. Tusaale ahaan Maxamuud Xaaji Gawarow waa ka mid a fanaaniinta dhul dhacay ee ilaa hadda wax isla soo qaadayna jirin. Cabdi Tahliil Warsamaa ka mid a dadka aan ilaa hadda la isla soo qaadin. Waxaa ka mid a Cumar Shawli laftiisa oo Muqdisho muddo ku xanuunsanaabaa ka mid a. Gabdho fanaaniinahabaa iyaga laftoodu ka mid a. Abwaanada oo kaleeto marka aan fiirino, Hadraawi baa ka mid oon codna wax daryeel oo gooni oo loo sameeyay ha yaraatee uusan jirin, oo Burco isaguna iska joogo markii uu tabar dhigay. Xasan Aadan Samatar Ilaahay waxaad moodaa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelu Ilaahay ugu naxariistay oo halkaasaa uu isagu ku nool yahay, nolol fiicanna ku haystaa. Marka Soomaalidu qofkooda caanka ah ama qofkooda macnaha leh intuu jiro ee uu dhaqaaqayo un maxay u haystaan oo markuu uu qofkii u baahan yahay caawinta loo tuuraa?
Wala horta Shiine, su-aal aada u fiican weeyaan, laakiin ma aha keliya maaragtay a Somali problem. Haddii aad fiirisid inta badan horta dowlad, yani waddan aan maaragtay fan iyo suugaan maaragtay aan maalgelinin ama ka dambeeyo, waxaa horta waxaad moodaa in waa sida maaragtay cunto aan cusba lahayn. Aniga saasaan aaminsanahay. Laakiin haddii aad fiirisid generationka ama jiilka haddeertan soo baxayo oo maaragtay fanaaniinta oo maaragtay waxoogaa shilimaadka ka hagaajisanayo YouTube-ka iyo markii loo fiiriyo raggii hore, waxaad moodaa raggii hore ma jirin maaragtay infrastructure oo ay maaragtay xitaa haddii culays uu kusoo ziyaado ama uu qof ka xanuunsado ama maaragtay
wax dhaqaale abuur ha yaraat ha badnaatay oo ay samaysteen.
Ay samaysteen ma laha. Kenya haddaad fiirisid, dad ayaa jiray oo magac ku lahaa bulshada. Mzee Ojwang isagoo faqri ah ayuu dhintay, laakiin waxay ahayd mar alaale markii howl qaran la iskugu imaado ama maalinta maaragtay xorriyadda la qaad, yacni dadka madadaalin jira ayuu ka mid ahaa, oo cunug yar xitaa haddaad weydiisid Mzee Ojwang ni nani, waa sida maanta qof maaragta aad weydiisid Cumar Sholiyuu ahaa. Laakiin ma aha keliya maaragtay problem oo Soomaaliya keliya haysato. Waxaad moodaa inta badan wadamada Afrikaanka uma fiirsadaan sidii loo ilaalin lahaa danaha ay leeyihiin fanaaniinta.
Waayahay. Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa baxay toddobaadkan tiirar ama labadan toddobaad ee hadda aan ku jirro, toddobaadkii naga dhammaaday iyo kan, mid walba tiir ayaa ka baxay fanka Soomaalida. Allaha u naxariistee, waxaa dhintay Axmed Ismaaciil Xudeydi ama Maxamuud Axmed, Maxamuud Ismaaciil Xudeydi. Axmed iyo Maxamuud labadaba magacba waa ulahaa Xudeydi, iyo Cumar Cabdulle Shawli oo isaguna ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee weliba sida weyn Soomaali meel kastoo ay joogto ay ula socoto. Kuwo badan oo xanuunsanaya jira. Dadka Soomaaliyeed haddii aydan idinku iscaawinin, iskaashan, xitaa fanaaniinta hoboladii Waa Bari, fanaaniin badan oo kamid ah qurbaha ku nool oo iyagu kuwa halkan hadda sida Cabdi Tahliil oo kaleeto ama fanaaniinta kaleeto, Maxamuud Xaaji Gawar oo laftiisa weli aanan geeridiisa maqal laakiin ku xanuunsanaa duleedka magaalada Muqdisho. Dadkaas oo dhan marka la fiiriyo in loo baahan yahay in bal la daryeelo, da-bay iska joogaan laakiin ay u baahan yihiin daryeel qaran oo guud iyo daryeel bulsho oo ina iskaashano bulshada Soomaaliyeed guud ahaan looga baahan yahay. Waayahay, halkaasi aan kaga gudubno arrintaasi. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtiisi iyo dadkii uu ka geeriyoodayba Allah ka siiyo. Cumar Shawli fanaan qaran ayuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed ayuuna ka wada baxay ee guud ahaantood.